Iga gooyeen video livekii bay iga gooyeen. Wixii aan idhi waan idhi. Waxaan ka hadlay waxa weeyaan, war mar kastaba dadkeenan activistigu dhibaato ku jiraa ee dalka dhex jooga. Waxa weeyaan, war Ciisow, waxaad noqotay curigii dhashiisa cunayay. Gabadha maanta Sareedo Siciid ee Shagdoor loo yaqaano, aqal ay bilba degnayn ayaa kubiir lagu sameeyey. Waa sideed u hadashaa? Waa sideed annaka nooga hadashaa? Waa sidee annaka noo daba joogsan weydaa? Waa sidee wax nooga sheegtaa? Waxa weeyaan, war keenan maanta dhibaatoonayo ee dhibta lagu hayo, haddii aan garab joogsan weyno oo wakti kastaba maad aragtay aan daawanno, dee ninba maalin unbaad ugaarsigaa lagu jiri oo nala ugaarsan. War gabadha walaasheena waa la maagay, waxaana dilay waa tolkii, waa tolkeed. Dee ma waxaan wala noqonnay curigii dhashiisa cunayey ee ninba maalin maad aragtay carruurtiisa ugaarsanayay? Wallahi waa dhibaato, waa dhibaato weeyaan. Inta ay kubiir ay ku sameeyeen aqalkaygii ayay welina la dagaalameen, violemment, violemment, harcèlement ayuu geysteen welina. Waa sideed wax u sheegtaa? Waa sidee dikadda ugu hadashaa? Waa sidee videodaada u badisaa? Waa sidee annaka hagaajiyo ummadda sidan ha laga daayo? War sidan maxaysan u noqotay? Durwaa bay u leeyihin ummadda muwaadinku. Hadday muwaadinkii waddanka dhex joogay ayna dhaliili waayeen, ayaa doonaysiin inayna dhaliilaan oo raalli ka noqonaysiin? Ma dad shisheeye in ay waddanka ay dhaliilaan baa ka sugaysiin? Ummaddii waddanka ku dhalatayba haddaad u diideen inay wax niga sheegaan. Hooyada saddexda carruurta leh ee aqalkayga dhibaatada lagu geystay, kooraankii laga gooyey ee lala dagaalamay ee gacanta wax ka qabta. War Ciisow, war Ciisow, dib iskugu noqo oo isku fiirso. Haddaa adigii is ugaarsatid ood wax isku geysatid, ayaa kuu maqan dee, ayaa kuu maqan. Haddaa carruurtaadiiba maalinba qof aad sidaa cuntid, ayaa kuu maqan. Hadalkayga badin maayo. Ummadda reer Jabuuti ee dalka dhexdiisa joogta, surtout les jeunes, waxaan la hadlayo waxa isbeddel keeni karta waa ubaxa dalka, c'est les jeunes. Waxaan iga leenahay les jeunes djiboutiens dhex jooga dalka gudihiisa, soyez les bienvenus. Nouveau association ururkan sameynay. Waxaan joognaa temps de changement, waan joognaa temps de, waxaan joognaa aan iskaga dulqaadi lahayn, maad aragtay, dulmiga aan indhaha kala furi lahayn weeyaan. Waqtigii baan joognaa. Soyez les bienvenus, notre nouvelle association dhalinyarta reer Jabuuti. Baashadda maad aragtay ururka nibiqowgan soo dhigaynaa. Way leeyihiin dhalinyartu in nala joogtaba, maad aragtay, hayjadaha oo dalka gudihiisa joogta oon isku imanay si aan fikradda u keeni lahayn iyo logoga intii samaysayba. Hayjadaha meeshay doonaan ha joogaan, way ku wada jiraan, fikradna way ka lahaayeen ururkan. Dikhil ha noqoto, Cali Sabiix ha noqoto, Tajoora ha noqoto, Ubaq ha noqoto, Carta ha noqoto, dhalinyar fikradda nagala qayb qaatay oo logoga aan ku samaynayna nagala qayb qaadatay baa jirta. Administrateurka groupku waa Cabdirasaaq Ambasa oo maad aragtay fikraddanba gebi ahaanteyda isagu la yimiday oo logogana noo sameeyey. Aniguna magacii baan ku ladhay oon ku daray. Asxaab kale oo timeka nagu xidhanna aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa oo nagala gargaaray.
Wixii maad aragtay dhalinyaree naga maqana, waxaan leeyahay amba dalka dibaddiisa ha joogto amba gudihiisa, wuu nii furan yahay. Soyez les bienvenus. Waxa aan objectifka aan u samaynay ururkan waxa weeyaan aan ugu baaqayno, waqti baan joognaa aan isbeddel aan rajaynayno, in aan itaalkeena u hurno, dhaqdhaqaaqeyna aan u hurno. Wixii maad aragtay isbeddel dalka amba lexjeclo kale uu u furan yahay, meeshay doonaan ha joogaan, meeshay doonaan dalka gudihiisa amba dibaddiisa ha ka joogaan, uu u furan yahay ururku. Wixii isbeddel doonaya waxaan ka leenahay soyez les bienvenus, notre nouvelle association aan sameynay. Reer Jabuutiyo hadalkayga badin maaye, waxa weeyaan gacmo wadajir bay wax ku qabsadaan, gacmo wadajir ayay wax lagu qabsan karayaa. Waxa weeyaan dhibta uu maanta maad aragtay qof kastaba uu meel la aamusan yahay, haddii aan isku imanno in aan wax ka hagaajinnaa amba laga bedila laga yaabaa. Waa dhacdo weeyaan, waa dhacdo, waa dhacdo. Waa kaa Sacuudigu waa laysma lahayn, Sacuudigu waa maanta Argentin buu ka badinayaa. Tout est possible in aan maanta tani aan badinana, halganka aan ku jirno inaan helnan badino, tout est possible. Far quraata fool ma dhaqda bay Soomaalidu ku maamaadaa. War haan isku imano. Waxaan joognaa temps de changement baan joognaa, ayaan joognaa. Waxaa bilaamaya vote-adkii législatifka bilaamaya, waxaa soo socda vote-kii weynaa ee iskaga qaadi lahayn maad aragtay dulmiga. Soo dhowaada dhalinyarta reer Jabuuti, fikradaan isku biirsano, nin kastana wuxuu tabanayo ha lala arko.